والله خسران من ترك الصلاة.
Wallaahi wuu khasaaray qofkii salaada ka taga.
والله ضائع من ترك الصلاة.
Wallaahi waa uu dayacan yahay qofka salaada ka taga.
والله الذي لا إله غيره لا قيمة لمن ترك الصلاة.
Wallaahi waxaan ku dhaartay Allaha mooyaane alla kale uusan jirin, qofkii salaada ka taga wax qiimaa ma laha.
تريد التوفيق؟ عليك بالصلاة.
Ma doonaysaa waafajin iyo towfiiq, yacni wax walba oo kheera iyo wanaaga in lagu waafajiyo ma doonaysaa? Salaada haddaba ku dadaal.
تريد الرزق؟ عليك بالصلاة.
Ma doonaysaa arsaaqad? Salaada ku dadaal. Yacni arsaaqad waa haysata haddaba, waa lagu arsaaqaya, wax waa cunta, wax waa haysta, yani arsaaqad waasica oo barakaysan oo wanaagsan oo badan ma doonaysaa? Yacni salaada ku dadaal waaye.
تريد صلاح الحال؟ عليك بالصلاة.
Ma doonaysaa xaalkaaga inuu hagaago, yacni arrimahaaga iyo umuurahaaga? Haddaba ku dadaal salaada.
تريد الستر؟ عليك بالصلاة.
Ma doonaysaa astur, yacni Ilaahay inuu ku asturo oo kuu ceeb qariyo oo yacni ceebahaaga Ilaahay asturo ma doonaysaa? Haddaba salaada ku dadaal.
تريد الوظيفة؟ عليك بالصلاة.
Ma doonaysaa shaqo? Haddaba salaada ku dadaal. Yacni haddii busaarad ku dilatay oo faqri iyo wax la'aan iyo shiid iyo busaarad iyo shaqo la'aan ka bixi laadahay, salaada ku dadaal, xalkeeda waa haystaa, waa helaysaa insha Allah.
تريد القرب ومحبة الخلق؟ فعليك بالصلاة.
Ma doonaysaa u dhowaasho iyo khalqiga inay ku jeclaadaan, yacni basharka iyo khalqiga iyo wax dhan inay ku jeclaadaan oo nin wanaagsan oo dadka jeceliya inaad noqoto ma doonaysaa oo u dhow? Haddaba salaada ku dadaal.
الصلاة تجلب كل خير وتدفع كل شر.
Salaada waxay kuu soo jiidaysaa wax walba oo kheera, waxayna kaa difaacaysaa oo kaa fogeynaysaa wax walba oo shara. Yacni kheer oo dhan haddaa rabtid, yacni salaada ku dadaal. Shar oo dhan haddaa rabtidna salaada ka tag waayo. Qofka salaada ka tago laa qiimata cinda Allah, Ilahay agtiisana qiimo kalahan, qiimo kama lahan, dadka agtiisana wax qiimo kama lahan.
والله لن ينفعك صوم ولا حج ولا زكاة
Wallaahi ku anfici maayo soon iyo zako iyo xaj, saddexdoodoo ku anfici maayaan.
ولا أي نوع من الأعمال إلا إذا صلح أمر الصلاة.
Iyo nooc walba oo camaasha ka mida kuma anfacayaan ilaa inay salaada hagaagto ee toosta mooyaan. Yacni salaadda haddaysan kuu hagaagin, kuwaas kaleentana waxba kuu tari maayaan ayay ka dhigan tahay.
أول ما يسأل عنه العبد يوم القيامة سيسأل عن صلاته.
Waxa ugu horeeya ee addoonka maalinta qiyaamaha la weydiin doono, laga xisaabin doono, salaada waaye. Haddii salaada hagaagto wax kale way hagaagahayaan, haddii salaada xumaatana wax kale way xumaanayaan. Haddaba ku dadaal salaada. Salaada Nabiga wuxuu ka yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: ka warama haddii axadkiin gurigiisa hortiisa uu marayo webi, webigan uu ku qabaysto maalinka shan jeer, qofkaasi dushiisa wax wasaqa ma ku haraysaa? Kadib saxaabada waxay yidhahdeen: qofkaasi dushiisa wax wasaqa ku hari mayso. Kadib nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: sidaa waxaa lamida shanta salaadood, qofka tukada Ilaahay sidaa ayuu dembiyada aaga dhaqaa. Haddaba salaadu marka waa shay aad u weyn oo aad u muhiima. Qiyaamahan asigaa ugu horeyso waxa la xisaabin doono, ayadaa ugu horeyso. Hadday salaada hagaagtana wax walba hagaagayaan, hadday salaada xumaatana wax walba way xumaanayaan. Haddaba inaad ku dadaashid waa shay muhiim.
الصلاة نور.
Salaadu waa nuur.
كيف تستطيع أن تسير في الظلمات؟
Sidee ayaad u awoodi doontaa inaad ku socoto mugdiga? Yacni maalinta qiyaamaha ayuu ula jeedaa.
كثير يشتكون من الهموم والغموم.
Dadka badankooda waxay ka cabanayaan murugooyin iyo dhibaatooyin.
علاجهم الانضمام إلى صفوف المصلين.
Daawadooda waa inay soo haleelaan safafka dadka musalliinta ee tukanayo.
مآسي الشباب في كل مكان.
Waa dhibaato haysata dhallinyarada meel kasta ay joogaan, yacni salaada dayacaadeeda.
وعلاجهم ادخلوا بيوت الرحمن.
Daawadoodana wax weeyaan gala guryaha Ilaahay.
انضبطوا في صفوف المصلين. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون؟
Haleela oo taga sufuufta dadka musalliinta ee masaajidda. Miyaysan u malaynaynin kuwaas in maalinta qiyaamaha lasoo saarayo?